Waxaa ku kala harteen sheeko samaynta iyo hal abuurka.
Maanta waxaa ka hadli doonaa wadooyinka iyo waxyaalaha lagu gado ganacsiyada yaryar.
Inay gabar muuqaal dubto magaalada.
Inaad keenaysaan namariya.
Inay gabar muuqaal dubto magaalada Muqdisho dhex zaaid ay u adag tahay. Gabdhaha yani meeshaas zaaid ay ugu adag tahay dadka dhexdooda, sababtoo ah adoo wax iska duubaysid waxaa laga yaabaa qof inuu iskaga kaa qayliyo wax bilaa sabab. Waxaa u malaysaa dadkeena Soomaaliyeed inay yani kaamirada ay wax kale ka aaminsan yihiin.
Maanta waxaa ka hadli doonaa wadooyinka iyo waxyaalaha lagu gado ganacsiyada yaryar. Aniga ganacsiyada yaryar wadooyinka lagu gado aad u jeclaa, waa support gareeya every time.
Sheekada assignmentiga ama taskiga wuxuu ahaa in sheeko laga soo sameeyo wadooyinka magaalada Muqdisho iyo nolosha ka jirto. Sheekadan maxaa ku dooratay?
Horta midkooda waxaa ku dooratay inay street food ay ahayd, tan labaadna inay ahayd yacni wax unique ah, maadaama qof Itoobiyaan ah Muqdisho uu ganacsi ka samaystay oo wax dhaqankiisana uu keenay.
Caawa oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 12aad 2024, waxaan muuqaalo ka sameyn doonaa ganacsiyada yaryar ee ku yaala wadada hareeraheeda. Waxaan isla booqan doonaa mid ka mid ah wadooyinka Muqdisho ugu saameynta badan, waana wadada Banaadir.
Ciise, maadaama habeen ay ahayd, kaamirada mobilka isticmaalaysid original, sax? Wax options oo aad dooratay oo ma jiraan?
Kaamirada caadiga la isticmaalo wax kama dooran.
Ah, options kama dooran. Okay. Gacanta ku duubayso?
Waxaa watay gimbal.
Gimbal aa wadatay.
Iyadoo isgoyska Dabka ay ka mid tahay waddada ugu mashquulka badan uguna halista badan, haddana halistaas ma ahan mid saameyn ku yeelanaysa ganacsatada yaryar inay raadsadaan nolol maalmeedkooda.
Maanta vloggeena waxa uu soo bandhigayaa ganacsatada yar ee ka ganacsata khudaarta iyo miraha ee ku yaala afafka hore ee wadada Dabka.
Maymuun, muuqaalkaaga aada u qurux badan yahay. Editingka markaa sameynaysa, farsamadiisa waqtiga ugu badan xagee gelisay?
Wallaahi muusikada mar walba igu dhib badan ani. Muusikada hadaa helo way ii fududaataa. Waxa kusoo xigana waa kalarka. So waxa ugu badan waxaa waaye muusikada waqtiga qaadata.
Muusikada maxaa ku xulata marka?
Muuqaal markaa sameynaysid, waxaa sameynaysid inaa u raadisid waayo wax oo like ismaaji kareynayaan, like anoo sameynayo oo dhinaca caqabada iyo wax vlog camal aan soo gudbinayo oo qiira qiira camal oo caqabadii wax soo gudbinayo, inaa like muusiga oo farxad farxad wax loogu talagalaa u isticmaalo. Saasaa diidaya. So mar walba muusikada raadinayo wax ku fiican meesha.
Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo xiiso leh. Maanta waxaan joogaa suuqa Xamarweyne, meel ay ku kulmaan hal abuurka iyo ganacsiyada yaryar. Halkan waxaa ku yaala ganacsiyo kala duwan, laakiin maanta waxaan si gaar ah u soo booqday food truck ama gawaarida cuntada fudfudud lagu iibiyo.
Sheekadan waay maxaa kugu dhaliyay inaad sameyso?
Horta ideada in baabuur cunto lagu gado waa idea ku cusub Soomaali. Dadka badanaana way yareystaan oo waxay u maleeyaan wax iska mala yacni cunto fiican lahayn. So dadka rabeen dhaadhiciya.
Maanta waxaa soo booqday Xamarweyne oo ah meel ganacsiga iyo taariikhdaba isugu yimaadaan. Halkan waxaad ka heli kartaan nolosha hore ay lacagta Soomaalida ku lahayd suuqa.
Lacagta Soomaalidu oo mar ahayd qalbiga dhaqaalaha dalka, maanta waxa ay ku dhowdahay inay dabar go'do. Waxaa jira dad yar oo ay gacantooda kusii dambeyso, kuwaasi oo ah sariflayaasha Soomaaliyeed.
Maadaama aa muuqaal aad kasoo sameynaysay suuqa Xamarweyne, kaamirada mobilka isticmaalaysa, iftiinka marmar uu yaraa, waxaan maleynaa inay qorax dhacsi ahayd galab samee galab ay ahayd. Marka kaamirada gudaheeda, kaamirada ay isticmaalaysa horta mid app aa la soo degtay miyaa mase waa tan originalka?
No, kaamirada caadi original.
Features aad dooratay ma jiraan?
Cinematic.
Oo kaamirada leedahay cinematic. Wax gimbal ma isticmaalaysa mise gacanta?
Ma gimbal isticmaala.
Gimbal isticmaalaysa.
Tripod.
Soomaaliya waxay caan ku tahay, sidaad ogtihiinba, ganacsiyada waddada hareerteeda ah. Maanta waxaa idinla wadaagi doonaa mid ka mid a ganacsiyadaas oo sanadadii ugu dambeysay si aad ah ugu soo badanaya waddanka. Haddaba ganacsigaas muxuu yahay?
Muusigada aa isticmaalaysa maxaa ku xulatay?
Muusikada waxaan ku xushtay maadaama aan ka hadlaayo waxa aan ka sheekeynaya ay yihiin micnihii Muqdisho dhexdeeda, Soomaaliya, isla markiina haddana ay yihiin ganacsi uu yahay.
Miila qurux badnayn inaan qaato muuqaal music oo ajaanib ama tusaalahaan hees oo sida hore oo muuqaalada loo isticmaali jiray heesaha Soomaalida ku yaraa marka laga rabo muuqaalka Daarusalaam. Kan waxaa u doortay marka hees Soomaaliya u saaray, weliba hees qaraami ah u doortay, waxay ahayd in ganacsiga uu Soomaaliya maadaama ka hadlayo uu muujiyo macnihii waxaan inay based on Soomaali ay yihiin inaan ku xoojiyo.
Ma istiri wax yar waa ku badnaa?
Muusikada similar to markii loo fiiriyo, haa.
Okay.
Habaryar, laba shaaxa. Wow. Hayabo, baalweynta ma ku bixin karaa? Baalweynta wataa maanta.
Baalweynta yaan laga boojeenin, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso.
Hi guys, mar kale iyo vlog cusub. Maanta waxaan rabnaa inaan isla aragno laamiyada Muqdisho maxay nooga goysaa 100,000 oo shilin Soomaaliya. Waxaan tegi doonaa meelaha casriyaha lagu cabo, sidoo kale waxaan tegi doonaa meelaha jikinada iyo jibsiyada looga cuno magaalada.
Kunka waa bestiis, bulshadaa ku shamuunti, buufisaa ku dhacay.
Muuqaalka aa ku bilowday "Habar yar shaahi keen", magu talagashay sheekada? Muxuu ka ahaa? Waayo ugu bilowday muuqaalkaas?
Muuqaalka koow waa ka helay, laakiin sheekadeyda wuu ku dhex jiray maadaama inaa hog ka dhigta ahaan uga helay keligiis. Haa, wayna badan yihiin, saddex kala duwan waaye, mar lacag noo tirinayo, marna laba shaaxa dhahayo, sida loo dalbado waa qaabka markaas tiri.
Marka oo natiijada la sheegi rabo iyo marka kale way kala duwan tahay. Natiijada markii loo soo istaaga in la sheego, cabsida intay meel kasta kasoo tagto, labadaas meel oo maxaa la waa iska jaraynaysaana iska dhigaya cabsi darteed. So nolosheeda intaan noolaa saa marka natiijada la sheegaya aa u cabsado, weligay ma u cabsanin.
Markii oo labalabada la ahaa, walwalka xitaa sida aa iskula sheergaranaysin howsha taskiga editka qofka aa walwalka natiijada marka la sugaya xitaa iskula sheergaranaysin, laakiin hadda keligaa waxaa u malaynaysaa kii hore inuu ka badan yahay. Taas waay xoogaa stress aa jiro intay natiijada imaanin ka hor.
Gabdha, mar kale habeen wanaagsan. Guddiga way soo arkeen muuqaaladiina, sidoo kalenta guddiga way soo aragteen. Waxaa idiin wadaa natiijadii aa wada sugayseen dhammaantiin. Diyaaratiin maho? Faatma halisaa ku jirtaa. Hodan waa gudubtay.
Mar walba muuqaaladii oo kalsoonahay, sababta ID cusub baan ku daraa. Mar walba waxaa isku dayaa task walba inaan kii hore kasii fiicnaysiiyo, ID fiican ku daro, creativena aan sii noqdo.
Ra'iisa halisaa ku jirtaa. Maymuun, Maymuun kar soo fiirino. Maymuun halisaa ku jirtaa. Ismahaan waa gudubtay.
Waxaa filayay markii magacayga la sheegaya inaa gudbi doono, saasaa filayay.
Fartuun halisaa ku jirtaa. Yaasmiin waa gudubtay.
Neef weyn aa iga soo baxday marka la yidhaho Yaasmiin waa badbaaday.
Dhammaanteen waxaan u malaynayaa inaan haysano natiijooyinka sida caadada noo ahayd. Tiimka halista ku jira waxaa aadaynaa qolka kala reebista, tiimka kaleenta ee gudbayna waa fasaxi doonaa.
Waxa iga dhibka badnaa waxaa waaye scriptigu ahaa. Wax iga dhib badan ma arkin ani, kaas zaaid isku dhibanahay.
Maymuun kuma faraxsan inay saaxiibta hoos tagto.
Go-aankeyga mar hore bedelay. Sababta u bedelana wax kale ma ahayn. Awalka hore, bilowga hore, tartanka ku bilaabanayay waxaan ka sheegay inaan tiimku biiri doono. So markaas waxaa dhahay tiimku ugu awood badanaa ku biiri doonaa. Waa ku biiray, faa'iidana ma kasoo helin. So go-aan waxaa ku gaaray markii dambe oo like meeshaa u arka fursad, meeshaa ka arka bisla inaa joogo oo like aad tiim dhan ka tirsanaanin, laakiin haddaa hoos imaado fursadda meeshaa u arko inaa ku jiro.
Resultiga wuxuu ahaa resultiga hore ee xalqada sideedaad. Farteel horaa soo laabanay.
Xalqadana surprise ma jiro, waana qasab inuu qof baxo, wuuna baxaa, laakiin marigaan inaan noqdo.
Gabdha soo dhawaada, qolkaani codka cusub ma jirto. Sida caadada ahayd, qof walba wuxuu fursad u haystaa in qofka kale ee saaxiibkiisa uu ka codsado inuu barnaamijkan uu sii joogo oo uusan u codeynin. Qolka codeynta marka aad tagtaan, qof walba laba qof ayuu codeyn doonaa. Hal qof ayaa naga bixi doonaa, laakiin qof walba laba qof ayuu codeyn doonaa. Adinka ayaa siikin dhexbaxaya, nasiib wanaagsanna waa idin rajeynayaa.
Fiid wanaagsan saaxiibayaal. Waxaa moodaa sheekadii inay soo rogaal celinayso afartii mar kale isku soo laabanay. So waxaan rajeynayaa caawa inaad iiga codeen insha Allah.
Saaxiib yaal, waxaa waaye codsiga waa isku soconaa ilaa waxaa waqti kusoo bixina waaye. So waxaa rajeynayaa inaad jaanis kale isiisaan. Jaanisyo badan waa isoo siiseen, laakiin inaa ka niyad jabaa diidaya waxaa like waqti badan kusoo baxshay. Adinka idiin dhiiba codka.
Ugu horeyn waa mahadsantihiin dhammaantiin oo markii labaad intayna iskugu soo laaban qolkan. So codkayga haddaa iga codeyn laheedeen iyo haddaa idii laheedeen ba idinka idin tahay.
Xarfaanteeda meeshan ani gurigeyga itaa wada ogtihiin. Weli waxaa rabaa inaa fursad kale sii siisiin mar inaan ii jabo.
Horta qof aa dhahayo qofkan tartanka uma qalmo ma jiro, laakiin hadday noqoto inuu qof baxo, ani waa u tanaasuli karaa saaxiibadaysa usii joogaan, waxayna ku cadaynaysaa inay u qalmaan final inay tagaan.
Teena oo hoos imaanay ee xalqada hore sideedaad ee soo laabanay. Markaan la iga reebo saddexdeena. Fartuun waa saaxiibtay, gacantayda ma qabato. Laakiin labada kale cidda baxays ma sheegi kari.
In waxaa u codeeyey labadaas gabdhood. Waxaa leeyahay saaxiibayaal, guuleysta.
Waxaa ka codeeyay Manuun iyo Ra'iisa. Waana ku qasbanahay maadaama laba qof inaa ka codeeyo loo baahan yahay. Sababtoo qofta kaloo meesha joogto waa saaxiibtii Faatma, gacanteedana ma qabato.
Gabdha oo soo codeyseen, sanduuqa codadka ayaa inoo imaaday, waa tirin doonaa insha Allah. Maymuun iyo Ra'iisa. Maymuun iyo Ra'iisa. Fartuun iyo Maymuun. Faatma iyo Fartuun. Sanduuqeena codadka intaas ayuu ku dhan yahay. Natiijada ayaa idila wadaagaynaa. Faatma hal cod, Fartuun laba cod, Ra'iisa laba cod, Maymuun saddex cod. Codadka ugu badan waxaa helay Maymuun oo caawa inaga baxayso. Runtii waa soo dadaasheen, meel fiican ayaa soo gaarteen. Toddobada qof ee ugu dambeysay barnaamijka ayaad ka mid tihiin. Sidoo kale Maymuun meel fiican ayay soo gaartay. Saaxiibadeen ama salaameyno. Maymuun, guula ku rajeynayna.
Dadka wax codeynayaan ayaga ma fikiraan miyaa?
Meeqa qof oo talent ay ka talent badan tahay haf joogto maa laga codeeya iyaka? Why Maymuun? Maymuun way ku fiican tahay kaamirada, way ku fiican tahay editingka, way ku fiican tahay inay hadasho, everything. So why dad badan ay uga fiican tahay dadsoo dhan fadhiyo? So ayadoo dadkaas dhan fadhiyaan, why ayada uga codaynay, iyadoo bixinay? Oh, that's why hoos u jecleenbo, maba la fiirinayaba talentigaagaba.
Ana qalad ma sameynin. Qof walba soo u badbaado maanta, qof kale dabooskii ku jir lahaa xataa soo isku badbaadiyo wuu u sameyn lahaa wax. Ana saasoo kale la sameynayo, wax qaldan ma sameynin. Waxba yaa lidhihin waxay qiyaantay. So ani waxa u arko fursadaas inaan ku badbaadi karo waa sameynaya.
Manuun inay baxdo ka xumahay, laakiin tartanka waxaa qasabaya inuu mar walba uu hal qof baxo. Tartankan uu sii soconayo, marba qofaa baxaayo.
Horta Manuun inay harto muuqalmin, dadka finalka inay tagaan loo xisaabinayo ay ahayd, laakiin waxaan game waaye, qof yacni loo aa isdhehaysid qofkaasuu baxaa iyo qof aa isdhehaysid ma baxaya, labaduba way baxayaan. Marka aad aa ugu xumahay Manuun inay naga harto. Manuun saaxiib, waxaa ku leeyahay nasiib wacan, intaan inaa nala soo gaartan aad aa ugu faraxsanahay.
Gaarigii aan saarnaa ee Magool Challenge ugu dambeyn wuxuu ku banjaray xalqadii sagaalaad. Sawirka marba haddaa aragteen, waxay ka dhigan tahay inaa Magool Challenge halkaas ugu baxay. Magool Challenge waxyaabo badanaa ka barta ani, ay kamid tahay niyadjab wax la dhaho inuu jirin, oo isheeg sidoo kale wax la dhaho ma aqaani inay jirin, oo wax walbo isku day ay ka horeeyaan. Midka saddexaad waxay tahay inaan ka bartay tartanka dhexdiisa inayna jirin wax saaxiibtinimo la dhaho, oo isheeg wax mararka qaar saaxiib ila jiroo kale ama saaxiib aan aanay in saaxiibkay waaye like ma u codeyn kari, inaan waxyaabo badan aan kusoo bartay. So markaa dhameeyey kadib inaa saas aa u dhaqmay inay qalad ahayd camal aa dareemay, oo saaxiib wax la dhaho oo ay jirin meeshaas.